Diyaarada dagaal oo lagu soo riday gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcaya wadanka Itoobiya. Dowladda Eritrea oo qarka u saaran inay ku biirto dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, iyo Isaias Afwerki oo la sheegay in taageero military uu siinayo Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doona xaaladda Itoobiya. Musharax la tartama Cali Guudlaawe oo dowladda Soomaaliya ay raadinayso in dhaqaalo lagu bixinayo. Bila Soomaaliya oo la sheegay inay afduubato odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee soo xuli lahaa baarlamaanka. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday duleedka Warshiiq, dad isku qoys ahaa oo halkaasi lagu laayay iyo hooyo umul ah oo la dilay. Ciidanka militariga Soomaaliya oo qaarijiye horjoogo sare koox oo kamid a kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya u yeertay diblomaasiyiintada ugu waaweyn ee ku sugan Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena. Saaxiib yaal, kamid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormara ee wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcaya Itoobiya. Diyaarado ayaa lasoo riday oo dowladda Itoobiya ay leedahay, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga. Waxaa weli socda dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa kale ee Tigreyga, waxaana soo kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalada ka soconaya gobolka Tigreyga oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeeya, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ururka kooxda Tigreyga ee lagu dagaalamayo deegaankooda ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad military oo ay leedahay dowladda Itoobiya, taasoo ka qayb qaadanaysa dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Gatin Ride ayaa tilmaamay in diyaaradan ay soo rideen xilli ay doonayso inay duqeyn ka fuliso meel u dhow magaalada yarada Maqal oo kamid a gobolka Tigreyga, deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray afhayeenkan in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen deegaano iyo magaalooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Tigreyga. Dhinaca kalese, xaalada gobolka ayaa aada u kacsan, iyadoo weli ay soconayaan dagaal adag oo dhinacyada u dhexeeya. Waxaase weli maqan isgaarsiinta. Ma jiro xogo badan oo laga helaya khasaaraha dhimasho ee soo kala gaaray askarta ciidamada Itoobiya iyo weliba kooxda Tigreyga. Itoobiya ayaa haatan waxay wajahaysaa marxalad adag, iyada oo baarlamaanka dalkaasna uu meelmariyay in dowladda federaalka ay dalka geliso xaalad adag, sidoo kalena aan la faragelin xiisada ka jirta gobolka Tigreyga. Baarlamaanka ayaana taageeray in cagta la mariyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Tigreyga, sidaa uu ku sheegay go-aankii baarlamaanka. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa suurtagal ay tahay inay ku biirto dagaalada ka soconaya gobolka Tigreyga. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qaba in dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga inuu noqdo mid kamid a kuwooda ugu ballaaran ee Afrika ka dhaca ama gobolka Geeska Afrika. Ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii cilaamiyey tallaabo militari oo kalena waqooyi bari ee dadka dega Tigreyga. Saldhigasho la-aanta iyo welwelka ayaa sii kordhaya, iyada oo xaalada gobolkana baqdi badan laga muujinayo. Waxaase laga cabsi qabaa in dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya inay kusoo biirto dowladda Eritrea. Tallaabadani militari ee xukuumadda Addis Ababa ayaa la sheegaa inay ka dhaxli karto cawaaqib aada u adag iyo dhibaatooyin kale oo ka imaan karaa dhinacyada kala duwan Itoobiya hadda dagaalka ay kula jirto. Hogaamiyaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay in xiriir dhanka telefoonka uu la sameeyey Abiy Axmed oo ku saabsan taageerida dagaalka ka dhanka kooxaha Tigreyga, waxaana suurtagal ayaa la leeyahay in dowladda Eritrea ay kusoo biirto dagaalka iyadoo taageeraysa ciidamada militariga ee Itoobiya. Itoobiya Eritrea xiriirkooda diblomaasi aada ayuu u liitay dhowrkii sani ugu dambeeyey. Hase yeeshee waxa uu Abiy Axmed markuu talada dalkaasi qabtay u muuqanayay nin ku guuleystay guud ahaanba xiriirka diblomaasi ee Eritrea ula lahaa inuu dib uu soo celiyo. Wararka Itoobiyana, daawadayaal, wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Musharax madaxweyne oo la tartamo Cali Guudlaawe ayaa la baadigoobayaa, iyadoo dhaqaalo fiicanna lagu bixinayo. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ilaa hadda xilka madaxweynaha Hirshabelle uu taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo keliya. Ila xogagaale ayaa sheegaya in ilaa hadda aan la ogeyn, ilaa hadda aan lahayn musharaxa kale ee la tartami laha Cali Guudlaawe, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey la baadigoobayo musharax sax ah oo Cali Guudlaawe la tartama si ay u noqoto doorasho indhaha dadkana la tuso. Xubnaha kala duwan iyo siyaasiyiin nala hadlay ayaa sheegaya in siyaasiyiin badan la codsaday loola bandhigay qorshaha lacagna inay qaataan ayna la tartamaan si ay codka kalsoonida loo siiyo ama codka baarlamaanka u siiyan Cali Guudlaawe, musharaxana u noqda mid maqaar saara. Ayaa lasoo warinaya ilaa iyo lix musharax oo qorshahani loo bandhigay ay guud ahaanba diideen inay iska xumeeyaan mustaqbalkooda siyaasadda.
Guudlaawe ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga wadato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo bixi karo doorashada madaxtinimo ee Hirshabelle. Taa badelkeeda, ayadoo la wada ogyahay, ayaa dhammaanba laga gaabsaday ama la la-yahay qof la tartamo. Shalay oo ku beegneed 8-da Novembar ayaa waxaa bilaabatay diiwaangelinta madaxweynaha, waxayna ku egtaa maanta, waa maanta 9-ka Novembar, halka 10-ka bisha oo ay tahay khudbad jeedinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalkan doorasho, iyagoona sidoo kale guddiga kulamo la qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka, kana codsanaya in muddo kordhin la sameeyo jadwalka si loo helo musharaxiin loo baahan yahay in si deg deg ah ay isku soo sharaxaan. Doorashada Hirshabelle ayaa la filayaa inay dhacdo 11-ka bishan oo ku beegan Arbacada toddobaadkan, haddii uusan jadwalka wax iska bedelin. Inkastoo warar soo baxay ay sheegaya in ilaa hadda qof la tartamo Cali Guudlaawe la la-yahay oo Cali Guudlaawe keli uu yahay, taasoo keeni karta in jadwalka doorashada dib loo dhigo. Villa Soomaaliyana waxaa laleeyahay waxay afduubatay odayaasha dhaqanka Somaliland ee soo xooli lahaa baarlamaanka. Dowladda federaalk ayaa wada qorsho ay ku afduubanayso odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee Somaliland si ay usoo gudbiyaan xubnaha xildhibaanada ee sida weyn ula dhacsan mar kale in la doorto xubnaha hadda saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda ayaa hadda Muqdisho ku xareysay odayaal dhaqameed ay ku sheegtay inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, kuwaasoo la dejiyey guryo qaali ah iyo hoteelo ku yaala caasimada. Dhaqaalaha ugu fara badan waxaa la sheegay inay bixinayso dowladda Soomaaliya. Odayaashan oo hoteelada la dejiyay ayaa laga rabaa saxiixa liis xildhibaano ay wadato Villa Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa la rumaysan yahay in ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee saaxiibo dhow leeyahay uu madaxweyne Farmaajo arrintani kala shaqeynaya maalmo ka horna Muqdisho ay kula qaateen odayaasha dhaqanka. Shalay ayaa sidoo kale xafiiska ra-isul wasaaraha kulan ku dhexmaray odayaasha dhaqanka iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxyaabaha ugu waaweyna diiradda lagu saaray inay qayb ka eeday arrinta doorashooyinka iyo xulista baarlamaanka cusub. Maamulka Somaliland ayaa la aaminsan yahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, balse aysan aqoonsi ka helin adduunyada ama caalamka intiisa kale. Xildhibaanada ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Somaliland Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Muqdisho ayaa xubnahooda badi qaarkood walaac badan ka muujinaya siday wax u socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay soo saarto xildhibaano aysan haynin, kuwaas oo madaxweynaha ay doonayaan in madaxweynuhu ku fikirayo inuu ka helo codka marka la gaaro waqtiga doorashada. Hoteelada ku dhadhow madaxtooyada iyo qaar kamid ah meelaha kale ee xeyndaabka madaxtooyada ayaa la dejiyay odayaasha Somaliland, kuwaasoo shirar gaargaar ah iyo weliba sidoo kale kulamo ay kula qaadanayaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wararkeena kalena waxaa qayb ka dhacdo naxdinle ayaa ka dhacda degmada Warshiikh. Dad isku qoys ah ayaa halkaasi lagu laayay. Hooyo umul ah iyo weliba caruur ay dhashay ayaa lasoo warinaya in halkaasi lagu dilay. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa dad shacab ah oo isku qoys ah waxay ku laayeen agagaarka degmada Xaluula la yirahdo oo hoos tagta deegaanka Warshiiq, waa degmada Warshiiq hoos tagta ee Shabeellaha Dhexe. Weerarkaas ayaa waxaa maleeshiyaadkan guryahooda ay ugu tageen dadkan isku qoyska ah, iyagoo halkaasi ku dilay hooyo umul ah iyo laba caruur ay dhashay, kuwaasoo da-dooda lagu qiyaasay 3 sano jir ilaa iyo 2 sano jir. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray shan qof oo kale oo goobtaasi ku sugnaa. Maleeshiyaadka ah ka dambeeyey falkan dilka ah ayaa goobta ka baxsaday, waxaana wararku ay sheegay in salku ku hayo aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa degmada Warshiikh. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo kamid ah golaha shacabka ayaa cambaareeyay falkan, wuxuuna sheegay in falkan yahay mid wax arxandarro ah, wax laga xumaado, kana fog diinta Islaamka, isagoo ugu baaqay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmadaba in baaritaano ay sameeyaan soona qabtaan dadka falkani ka dambeeyey. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka culimadiinka ayaa ugu baaqaya in wax laga qabto arrintan, ayagoo sidoo kale sheegaya inay ku daba jiraan soo qabashada dablida falkan geystay. Weerarada dilalka arxandarada ayaa kusoo lalaabtay deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe. Cadala Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa la xasuustaa 16-kii bishii Sebtembar 2020 sidaan oo kale tuulo la yirahdo Baar Dheere oo hoos tagta degmada Cadalle lagu dilay lix macalin oo dugsi Qur-aan ah, kuwaas oo ina aanooyin qabiil loo dilay. Aanooyinka qabiilka ayaa u muuqanaya kuwa xargaha sii goostay. Hagaaga daawadayaal ee qaybaha dambe aan soo gaarnay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay horjoogo sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe howlgal ay ciidamada ammaanku ay halkaasi ka sameeyeen, sida dowladda federaalka Soomaaliya Ay sheegtay war ay soo saartay. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka kumaandoska Soomaaliya Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaan 50 kilomitr jira magaalada Bu'aale. Sarkaalkan waa sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameysanayay madaxa jabhadda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay dileen isaga ilaaladiisa. Howlgalkaas wuxuu si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Carabow oo 50 kilomitr u jira magaalada Bu'aale, waxaana lagu dilay Xasan Sufeyri Qorey oo madaxii jabhadda Al-Shabaab iyo lix kamid a dagaalamayaashiisa. Saraakiisha u hadashay Danab ayaa waxay sheegay in Xasan Qorey uu ahaa hogaamiyihii guud ee Al-Shabaab ee jabhadda ee ka dagaalanta gobolkaasi Jubbada Dhexe, badanaana halkaasi weerar toos uu ka fuliyey. Saraakiishu maysan shaacin khasaaraha cidda fulisay weerarkaasi oo ciidanka Danaba khasaaraha soo gaaray, laakiin waxa ay sheegeen in ay khasaaruhu uu aada u koobnaa. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shir deg deg isugu yeertay diblomaasiyiinteeda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan deg deg isugu yeertay diblomaasiyiin fasax la-aan ku joogay gudaha magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda, Maxamed Cabdi Xasan, ayaa waxaa diblomaasiyiintan ku qornaa safaaradda arrimaha dibadda ee ku sugan magaalada Muqdisho lagu wargeliyay inay soo xaadiraan xarunta wasaaradda 14-ka bisha Novembar ee toddobaadkan ah. Dhammaanba diblomaasiyiinta ku qoran safaaradaha dibadda ayaa waxaa la faray in ay kasoo qayb galaan kulankan deg dega wasaaradda arrimaha dibaddu ay isugu yeertay diblomaasiyiinteeda ku sugan Muqdisho iyo dibaddaba. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan diblomaasiyiin dhowr ah oo dowladda federaalka ugu qornaa safaaradaha dibadda, kuwaas oo qaarkood bilaa fasax la-aan joogay magaalada Muqdisho. Tallaabadaasoo la sheegay wasaaradda arrimaha dibaddu aad kaga xumaatay iyo dowladda federaalka oo dhan, waana sababta keentay in loo yeero xubnahaasi. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal. Guud ahaana wararkeeni waanagintaasi, nabadgelya.